Haddii aan u gudubno magaalada Baydhabo, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo hadda fadhigeedu dowladda Mayland uu yahay, magaaladaasi ma arkayse macnihii waxaa tegay saraakiil Abgaal iyo Habargidir iyo Majeerteen iyo weliba Ogaadeen isugu jira oo dowladda federaal ka socda ayaa tegay si qarsoodi ah maalmihii lasoo dhaafay. Saraakiishaasi maxay qabteen marka? Saraakiishii waxay isgeeyeen saldhigyada balayska kan ugu weyn. Waxay wataan waraaqo, liis dheer bay wataan. Waxay yidhahdeen wixii sarkaal oo Digil iyo Mirifle iyo Biyomaal ah, haddii laba xidiglo uu ahaa xidigaan ka reebnay, haddii xidiglo uu ahaa xidigta waa ka ridnay, haddii gaashaanlo uu ahaa gaashaanta waa ka ridnay, kabtanaan ka dhignay, haddii saddex xidiglo uu ahaa dhamme laba xidiglaan ka dhignay, haddii gaashaanla sare uu ahaa gaashaanla dhexaan ka dhignay, haddii gaashaanla dhexe uu ahaa gaashaanaan ka dhignay, haddii gaashaan generaal uu ahaa waxaan wadnaa inuu macnihii noqdo corneyl. Weligaa ma aragtay askar waxaan arki jirnay macnihii la dallacsiinaayo askari xataa haddii uu sameeyo ma arkaysa xadgudub ciqaab la marsiyaa jirta ama sarkaal, laakiin gobol dhan iyo qowmiyad dhan saraakiisheeda inta loo soo safro beledkooda loogu yimaado oo la dhahayo xidig xidigaan idinka ridnay, weligaa ma aragtay? Marka Raxaweyn qarnigan la joogo saasay u dallacday. Lafta Gareenaya Aadan Madoobe oo taagan xibintii ugu sarraysay ee labaad dalkana ay ku fadhiyaan Raxaweyn, waxaa weeye Baydhabaa inta Ogaadeen iyo Majeerteen iyo Habargidir iyo Abgaal la isku soo daray saasay u keeneen. Ani awalaan kuu sheegay macnihii haddii afridoodka taaladan taagan arrintan waa la qarinaya, maogta media ma sheegaayo, laakiin anuu media waa ka sheegaya, maogta ma qarinaayo. Waxaa la yidhi wixii may ku hadloo dhan hal hal xidigaa idinka ridnay. Yacni ma ahan sarkaal iyo laba ma ahan, ahlul may wixii saraakiila xidig xidig liiskaana idin wadnaa. Aamiinu indhuhu ka fiiriyey, wax uu sheegi waayey. Mukhtaar Dugudo wuu yaabay. Ilaahay laakiin nin buu usoo saaray. Ilaahay ma og tahay ummad walba qof buu usoo saaraa. Nimay dhahaan Cornel Aadan Baariyow oo dowladdii milatarigana macnihii sarkaal ahaa oo geesi ah oo aaraareediina raggii macnihii kaadidooda usoo cabay ah oo khatar u galay statekan inuu xoroobo, Salbalaar xabadda dabada ka soo geliyey, isagaasuu usoo socday miiskay fadhiyeenuu kor ka fadhiistay miiska, ma arkayse macnihii waraaqaha ay dhigeen hareere ay ka fadhiisteen nimankii Xamar laga soo diray. Hal nin oo Raxweyna kuma jiro, ogow. Waa duulaan caadiga, waa Majeerteen, waa Abgaal, waa Habargidir, ay Ogaadeen saraakiisha socotaa, saraakiilaan dowladaan nahay dheheen. Miiskii uu dhakada ka fadhiistay. Maxaa waddaan u maxay tahay waxaa waddaan? Liis wuxuu la soo baxay Aadan Baariyow, aamiin ma daruur aanu haynin, sarkaal Baydhabo jooga aan haynin, insianita cajiib uu leeyahay. Liisaskii uu soo saaray intaanoo insianita horeema waxaad leedihiin ninkii iligla, ninkii lugla, ninkii saasla tireedijo oo afhayeenka booliiska ahaa aabbihiisoo lug ka go-anaa ku jira dadka la burinayo oo laleeyahay garaadada waa kaa dhignay, ofaatiin guriga hooyadiina aada ama guryihiina aada, guriga carruurtiina aada, adinkaa la idin dhahaa uu yidhi. Yaad ahaydeen idinka horta? Yaa tihiin? Baxa uu yidhi, oraa baxa baxa. Aadan Baariyow nin naxaya maan moogta, wallahi ninkaas geesi waayo, wallahi billah. Ha annaga arare ninkii dhahay xafladaha uu ka soo muuqdaa. Ha horyaa baxuu yidhi, daalimiinaatiin horyaa tuuga yahay tuugada ah. Salbalaartii shalayna soo weerartay ma annaga saraakiil noo noqonaysa? Idinka ma annaga dalacad naga qaadi kara? Idinka ma annaga garaadooyin naga qaadi kara? Xoolaatiin waa laydin soo dirayaa, Baydhabaa iska imaanaysaan miya? Horyaa warqadan fiirsaduu yidhi, look, this is insanita. Tan fiirsaduu yidhi, tan lo yahay waxba aanay ogeyn. Xasan Samatar muxuu ku heesay wiilkan abtigu ahayn? Daamankey meermeerisaa, daamankey meermeerisaa, daamankey meermeerisaa. Wuu soo kala fiijiyey. Maantay waxay dhaheen waayahay askarta keliya aan aragno.
Hadda ma fahmaysaa aragtidaasi? Macnihii waa laysku soo dagaalay iyadana. Waxaan rabaa xataa sawiro inaan ku tusi karo macnihii wixii maantay magaalada Baydhabo ka dhacay. Kolley waa nasiib darre aad u weyn, Lafta Gareen oo nool Baydhabo macnihii jooga, ma arkayse? Waa kaa, soo uma jeedid? Hana la wareejiyay dheen, askartana loogu yeero. Sawirkan cid kaloo haysa male, Southern Media Corporation haysa. Waa kan wixii boliis ahaa, askar waa laisugu yeeray, garaadooyinkaa laydinka daadinaa la yidhi, Raxweyn oo dhan iyo Biimaal Baydhabaa loogu tegay. Nimanka socdaana waa Abgaal, waa Habargidir, waa Ogaadeen iyo Majeerteen oo Xamar laga soo diray. Hal nin oo kaleo Soomaaliya kuma jiro. Waa kuwaan askar oo dhan, guryihiina aadaa la leeyahy. Soo ma jeedid? Xaruntii waa tan. Warkama ku dhacay? Waa kan macallinka lugayow. See ku keentay? Saan ku keenay. Maxaa kaa gala adiga? Waxba kaama gelin. Aniga waraan kuusoo dusinaya dadka inta badan aanay haynin. Waaya, isla Baydhabo haddaan macnihii u galno, xalay baan u malaynayaa nimankii culimada lugayso ahaa ayaa meel bamba kusoo tuuray, meel nise ay leedahay. Bambada markay kusoo tuureen nimankii nis ciidamadii rasaasay fureen. Rasaastii la furay dadaa ku dhintay, tiro ilaa iyo saddex waan ognahay dhimashadooda. Marka iyagana Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahay iyagana ha u gargaaro. Xaaladdu ma arkayse macnihi waa hadha hadha. Baydhabo war waa kaasii soomaan. Corneel Aadan Baariyow, cimaamad saara Soomaaliya, Digil Miriflow. Aadan Baariyow saraakiishii ciidamada ninka badbaadiyey waa oo ilaa hadda u dagaalamaya. Waxaan rabaa dadka macnihii Digil iyo Miriflaha ah Aadan Baariyow in ma arkayse ay u aqoonsadaan nin Waddani ah, geesi ah, Digil iyo Mirifle aan kala qaadin oo wax goyn kara.